Maanta waxaan doonayaa in midnimadeennii soo noqoto, Somalilandnimadeennii soo noqoto, oo aynaan u burburin xisbi, xaafad, shakhsi, jacayl, nacayb.
Madaxweynaha ururka ay ku bohoobeen dowladaha aan la aqoonsaneen ee UNPO, Dr Edna Aadan Ismaaciil, oo shalay gelinkii dambe soo gaadhay Somaliland, taasoo ka soo ambabaxday waddanka Ingiriiska, ayaa saaka gelinkii hore waxa ay soo booqatay ama ay soo gaadhay xaruntii uu dabku ka kacay ee Waaheen. Dr Edna Aadan Ismaaciil waxay shacabka Somaliland iyo sidoo kale dadkii ay waxyeeladu ka soo gaadhay suuqa Waaheen u sheegtay inaanay hindan waxba u noqon doonin oo ay ka soo kaban doonaan, waxaanay tiri:
Waxaan xusuustaa 91-kii markii Hargeysa la soo galay, oo Hargeysa oo dhami, caasimadda Somaliland, caasimadda oo dhami ay caynkaa u ekayd. Xaafado aan jirin baaba ayaaba dee maanta oo cusub baa jira, laakiinse intii Hargeysadii dagaalku ku dhacay wada caynkaasay ahayd. Cidi isma lahayn Somaliland way ka soo kabmi kartaa. Waynagii ka soo kabannay, waynagii dalkeennii dhisannay, waynagii dowlad samaysannay, waynaga caasimad qurux badan samaysannay. Maantana tan dhacday innagoo u tacsiyeynayna oo dareen la qabna dadkii hantidooda halkaa ay ku gubatay. Amar allaa dhacay, aafo allaa dhacday, amar allaa dhacay. Dad diin leh oo iimaanle baynu nahay, Ilaahay amarkiisaas ayaynu uga samraynaa. Laakiin waxaan anigu dardaaranka maanta aan halkaa u imid waxa weeyaan inaan idinla qaybsado dareenkayga. Dareenkaygaasu wuxuu maanta ileeyahay 91-kii Somaliland oo mid ah ayaa dhisantay oo dhistay, oo dagaalkii iyo burburkii dagaalkii naga soo gaadhay, cadowgii naga soo gaadhay dib uga kabantay. Maanta waxaan doonayaa in midnimadeennii soo noqoto, Somalilandnimadeennii soo noqoto, oo aynaan u burburin xisbi, xaafad, shakhsi, jacayl, nacayb. Somaliland oo mid ah ayaa suuqaa Waaheen u hiilin karta, kabi karta, oo u noqon karta tusaale adduunka Somaliland kartida ay leedahay iyo adayga Somaliland leedahay. Somaliland intan u liici mayso, intan u tukubi mayno, u liici mayno, waynu ka kabmay. Isku xidhnaanshaheennu maanta halkaa ha ka muuqdo, sidaynu u wada shaqayno iyo sidaynu gacmaha isu qabsanno. Tan waxaynoo noqoto simirkii isku keendhejinayey ee mid iskaga keendhigayey. Hargeysaa in naga wada gubatay, xaafad kamay guban, xisbi kamay guban, qabiil kamay guban, Somaliland bay ka gubatay. Somaliland ahaanna waynu wada dhisanaynaa. Adduunka intaa dalalkaa anugu aan u xil saarnahay horta way ogaan doonaan dhibaatadeenna. Inta aan dalalkaa ka mid ahayna way ogaan doonaan, warbixinteena way heli doonaan.
Sidoo kale halkaasi isna waxaa ka hadlay barsaab ku-xigeenka gobolka Maroodijeex, waxaana uu yidhi:
Gubashada ama dhibaatada runtii ay ku timid magaalada Hargeysa oo aanu rajaynayno insha Allah inaynu ka soo kaban doonno, dhammaan bulshaweynta reer Somaliland in aynu arrintaa maanta aynu ka wada midaysannahay, inuu meel adag ka wada taagannahay, dhammaan loo wada kaco dadkeenna ay masiibada ama aafada ku dhacday. Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, dowlad, shacab, runtii arrintaasi meel adag bay dhammaanteen inaga wada taagan tahay. Ilaahayna waxaanu ka rajaynaynaa dhibaatada inagu dhacday in aynu uga soo kaban doonno sida uga dhaqsiyaha badan aynu uga soo kaban doonno.
Guurad Cunaabi, MMTV, Hargeysa.